Waxaan daawaday barnaamij xayeysiin cad ah oo lagu buubuurinayo ama lagu xayeysiinayo Fahad Yaasiinkii laga cayriyey kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Fahad markii laga saaray kooxda Farmaajo, oo weliba looga saaray hal sabab oo ah inuu yahay nin dakana badan ummadda Soomaaliyeed u geystay, suuq xumana ay ku dhacday xagga siyaasadda, waxay dantu kaliftay inuu xayeysiin samaysto. Waxaan kashifi doonaa barnaamijkan lacagta ay ku bixiyeen Fahad Yaasiin iyo xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo aan isaga ku dhisana magaciisa idinla wadaagi doono. Barnaamijkan ka hadlayo horta waa barnaamijkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhowaan lumiyey qofkii ugu muhiimsanaa kooxdiisa, kaas oo ah Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sababta kala guur siyaasadeedku waxay markii hore ka timid dhinaca Farmaajo, laakiin 3 asbuuc kadib Farmaajo iyo xubno ku reer ah ayaa la sheegay inay la xumaatay.
Wax wada hadal ah oo Fahad Yaasiin iyo Farmaajo dhex maray ma jirto. Midna waan idinka hubaa, Farmaajo waa ka go'an tahay inuusan mar kale kooxdiisa ku soo celin Fahad Yaasiin. Balse sababta keentay in xayeysiin Fahad loo sameeyo, weliba lacag lagu siiyo ninka wariyaha ah ee akhrinaya, Cabdulaahi Cusmaan Faarax, ayaan rabaa inaan horta marka koowaad xog ahaan idinla wadaago sababta keentay in xayeysiin loo sameeyo Fahad Yaasiin. Muhiimay noo tahay, aadaan u faahfaahin doonaa. Si lamida waxaan dul istaagi doonaa ka been abuurista laga been abuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Fahad Yaasiin wuxuu u haystaa inuu ku helayo musharax mar kale uu doorashada soo socota 2026 oo tiimkiisa ka mid noqdo, laakiin way ka qaldantay. Been abuur meel laguma gaaro. Arrintaasna muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijka socdo waqti wacan baan idin rajeynayaa. Barnaamijkan dhammaan waxaan kusoo qaadan doonaa been abuurka iyo barnaamijkan xayeysiinta ee Fahad Yaasiin loo sameeyey. Aan ku bilaabo marka koowaad saaxiibkay Cabdullaahi Cusmaan Faarax, ninka akhrinaya barnaamijkii xayeysiinta Fahad Yaasiin. Waxaan rabaa inaan halkan ka wacyigeliyo. Nin saxafi ah oo qiimo badan ayaa tahay, yaanan wararka been abuurka ah god aysan kugu ridin, sumcadaada iyo sharaftaadana xasiisan war been abuura oo noocan oo kale ah. Waa iga talo ragga saaxiibaday ah oo mar kasta baraha bulshada ka hadla inaan wacyigeliyo, waaniyo, inta aan anigu ogahayna aan la wadaago. Wadahadal dhex maray Fahad Yaasiin iyo Farmaajo miyaa jira? Waa su-aasha koowaad oo daawaduhu hadda isweydiinayo. Ma jiro. Farmaajona way ka go-an tahay in aynan wada shaqayn xag doorasho aynan dhex marin isaga iyo Fahad Yaasiin. Hal sabab: Fahad waa nin dakana badan geystay, waa nin dhibaato badan ummadda Soomaaliyeed u geystay. Farmaajona waa nin nabadeed, waa nin wadaniya, waa nin dalka iyo dadkaba jecel. Ma wada shaqayn karaan marka Fahad Yaasiin iyo madaxweyne Farmaajo. Marka taas horta waa xaqiiqo dhaba, waa biyo kama dhibcaan. Laakiin barnaamijkan xayeysiinta ah oo looga been abuuray madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaa gacan ka geystay oo qeyb ka ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Kulane, Kulane Jiis. Waad wada garanaysaan, ninkii qeyb ka ahaa hubkii Cabudwaaq la soo geliyey ee shacabku ay bililiqaysteen, sabab u ahaa dad badan oo reer Cabud Waaqa inay u dhintaan hubkaa awgii. Kulane Jiis oo ahaa ninkii kaalinta ku lahaa ee raggii hubkaasi soo geliyey hormuudka u ahaa. Sawirraha xitaa laga hayaa hubkaasi intuusan soo gaarin Soomaaliya, sawirro laga qaaday Kulane Jiis. Haddaba Kulane Jiis iyo Fahad Yaasiin ayaa horta barabagandadan alifay. Warkan waa idinka hubaa, igu soo noqon maayo, ka been abuuri maayo. Laakiin Fahad iyo Kulane Jiis maxaa ku kalifay in ay xayeysiin samaystaan oo Fahad la xayeysiiyo? Maxaa kalifay? Sirtaasaa muhiim inoo ah. Marka Farmaajo markuu kooxdiisa ka saaray Fahad Yaasiin, waa tii uu warqad calaacala uu soo qoray. Warqadaasna uu isaga gadayey siyaasiyiinta kale ee doonaya xilka madaxweynenimo. Wuxuu islahaa marka suuqaagiibaa furmi doona, musharaxiin badan baa ku imaan doonta. Weliba waa laga been abuuray oo barnaamijkan xayeysiinta xataa waxaa laga been sheegay rag siyaasiyiina oo aanan Fahad Yaasiin wax xiriira la samayn. Odagu marka tan iyo maalintii laga saaray kooxda Farmaajo, oo ninka Fahad Yaasiina, hal musharax oo u yimid ayaa la waayay. Musharaxiintu way ka carareen. Nin kastoo musharaxa maanta diyaar uma aha in Fahad Yaasiin uu garab ka dhigto, diyaar uma aha. Qofkii Fahad lagu arkana qof dib loo dooranayo ma aha ama doorasho ku guulaysan kara.
Marka markuu waayey musharax la soo xiriira, ninkii Fahad Yaasiin ahaa markuu waayey, markii musharaxiintii ka carareen, barnaamijkan uu samaystay. Marka barnaamijka muxuu yahay? Haddaad hore u daawatay iyo haddaadan daawanba, barnaamijka lacagta lagu bixiyey ee ninka Cabdullahi Cusmaan Faarax la yidhahdo lacagta lagu siiyey waxa weeye, wuxuu leeyahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa erge iisoo diray. Ergadaasi xildhibaano waaye, waa ii yimideen, waxay iga codsadeen in aan dhegaysto cabashada madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa beentiis. Way la xumaatay Farmaajo inuu aniga iga saaro kooxda, sidaa darteed wadahadal uu codsanayaa. Haddana qaybta dhexe barnaamijka waxaa lagu leeyahay Fahad Yaasiin wuxuu yidhi dib baan uga fiirsan doonaa in aan la shaqeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waa xayeysiin cad. Hadduu hadalkaasi been noqdo, dib dambe ha ii daawo. Hadalkaas hadduu been noqdo, mar kale muuqaaladiina ha daawo. Farmaajo baahi uu Fahad u qaba hadda ma jirto. Isaga iyo dowladda Qatar, waa ninka Fahad ahaa, mar hore ayay kala goosteen. Fahad Yaasiinna wuxuu dadka kula heshiin jiray dowladda Qatar ay ahayd. Qatarna hadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayay wadataa. Meel marka uu maanta soo dhawaasho ka leeyahay ma jiro. Albaabadii siyaasadda ka soo xirmay. Dantu waxay kaliftay marka in xayeysiin loo sameeya isaga iyo Kulanajiis. Cabdullaahi Kulana waxaan leeyahay, dadkii shacabka ahaa ee reer Cabudwaaq ee duleedka magaalada aad ku layday, hubkii aad soo gelisay Soomaaliya meel buu kuu yaalaa adiga iyo saaxiibadaada. Tani waa kuu shaqayn la'dahay. Fahad Yaasiin, xayeysiinta aad lacagta ku bixiseen way shaqayn la'dahay. Ummadda Soomaaliyeed iyo taageerayaasha madaxweynihii hore ee Soomaaliya waxaan leeyahay, Farmaajo waxaa ka go-an oo meel u yaalla mowqif cad oo aan gambasho lahayn. Mowqifkaasna wuxuu yahay in aanan mar kale wada shaqayn Fahdi isaga aysan dhex marin, weliba tiimka uunan u noqon campaigner. Marka waxaa muuqata in suuqxumo siyaasadeed awgeed hadda xayeysiin loo sameynayo Fahad Yaasiin. Marka waxaan leeyahay taasi waa shaqayn weyday. Ummadda Soomaaliyeedna aqoon durugsan bay u leeyihiin dadka xayeysiinada samaysta. Aniguna xog ogaal baan u ahay arrintan. Qof aniga iga dambeeya ha weydiinin. Xog ogaal baan u ahay, xayeysiintaana ma shaqaynayso. Marka Kulanajiis iyo Fahad Yaasiin waxaan leeyahay, dhabarkayga dabaad ka aragtaan sawiradooda, waxaan leeyahay xayeysiin idiin shaqayn mayso, kama been abuuri kartaan xabiibulmalaayiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waa nin taariikh iyo qiimo ku leh bulshada gudaheeda, bahda meediyahana madaxa u saaran. Marka xayeysiin la sameeyo, xayeysiin loo sameeyo siyaasi, siyaasi kalena looga been abuuro, meel laguma gaaro. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada kale ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.